10kii biloodaan xilka hayay maanta ay igu farxad badan tahay. Waxaa midigtayda fadhiyey Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaam, bidixdana waxaa iga fadhiyey Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Maalintii xilka lay dhaareeyey suldaanka iyo ugaaskuba dalka way ka maqnaayeen. Maantana waxaan ku faraxsanahay inay hareerahayga joogaan, munaasabaddan qaaliga ee weynna ay dhinac fadhiyaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan si guud Suldaan Siciid iyo beesha Warsangeli, salaadiintooda, cuqaashooda, haldoorkooda, ergadooda, tii farsame ee Siciid Bidaar hogaaminayey iyo ergadii 200 ka badnayd ee imaka timi ee u timi shirka nabadda. Waxay tusinaysaa arrintaasi in Somaliland nabaddeediina sugan tahay, dadkeeduna isu dhan yahay, bari, galbeed, dhex. Sanaag iyo guud ahaanba Somaliland waxaan gogasheeda iyo nabaddeeda ku dhawaaqay maalintii xilka lay dhaariyey. 10kaa biloodna waxaan mudnaanta koowaad siinayay nabadda iyo midnimada iyo walaalnimada shacbiga reer Somaliland. Sidaa uu sheegayo guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiiladu, bishii koowaad duruufaha jiray awgeed ayaanu halkan u soo diray guddi. Guddidaasi warbixin bay keeneen. Waxyaabaha ay soo jeediyeen nabadda ugu horreysay in loo soo celiyo gobolka Sanaag. Laba arrimood oo ugu muhiimsanaa labadaba xukuumad ahaan waxaanu qaadanay inaanu fulino. Mid wuxuu ahaa qaramaynta ciidamada madaniga ahaa oo ciidan badan oo dhalinyaro ah oo fara badan oo duruufihii dagaaladii ka dhacay dalka ka abuurmay, taasaana keentay maanta inaynu nabad ku wada joogno oo Tog Dheer nabad yahay, oo Sool nabad tahay, oo Sanaag nabad tahay. Ee nabada qura maynaan qaramayn, waxaynu qaramaynay waxay hubsiteen u fara badan oo laga yaabo ka ciidamadu haystaan in laeg inay wateen baa isna la qarameeyey. Arrinta labaad waxay ahayd arrintii nabadaynta Ceel Afweyn oo runtii dadaal badan shacbiga iyo salaadiinta iyo madaxda dhaqanka iyo xukuumaddii horeba ay ku dadaaleen, laakiin weli qabyo ahayd. Odayaashii galay ee iyaguna muddada fadhiyey qaramaynta iyo Ceel Afweyn marka la isku daro ilaa 4 bilood bay qaateen. Madaxweyne ku-xigeenkan u soo diray iyo rag badanoo halkan maanta loo fadhiya oo wasiire leh oo xildhibaano leh labada aqalba iyo madax dhaqameed iyo odayaal, 4 bilood in ka badan bay u dhabardaygeen, ilaahayna uu ku guuleeyey. Arrinta saddexaad ee Sanaag 10ka bilood waxay ahayd nabadda iyo gogasha aynu u dhignay Sanaag. Iyaduna may suurto gasheen haddaan laga wada shaqayn, may suurto gasheen haddaan Suldaan Siciid iyo madaxdiisa dhaqanka iyo salaadiintiisa iyo cuqaashiisu aanay 100% waktigooda iyo dadaalkooda aanay gelin. Waanu ka wada soconnay, laakiin waxaan uga mahadnaqayaa maanta inuu joogo Suldaan Siciid oo aynu soo gunaanadayno shirkii nabadda Sanaag. Sanaag ama degmada Ceerigaabo ayaa loo dhigay nabadda, reer gaara looma dhigin. Qoladii Naleey Axmed aan afkaba ku dhuftee, Ceerigaabo way sugaysaa. Anna waa sugaya, Somalilandna way sugaysaa. Mola reer galbeed baa ii tirinaysaan, laakiin waxaa laga yaabaa cid iiga qaraabo badani Laaley Axmed inaanay jirin. Seediyadiin, ilmaabtiyadiin, sodohihiin waa laydin wada sugaya. Caleemo qoyan baa laydinku soo dhaweynaya. Gogashii maan laabina way taallaa. Gogashu waa 24-ka saacadood way furan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa guddiyadii shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan shacbiga reer Sanaag oo gacan siinayay guddiyadaas. Shaqo kastoo la qabtaaba adayg bay leedahay, laakiin dhabar adayg baa lagaga baxaa. Marka inay dhabar adeygeen guddidii Siciid hogaaminayey iyo guddigii Cismaan hogaaminayey iyo madaxda dhaqanka iyo madaxda xukuumadda ee kala duwan, guddiga nabadda, xildhibaanada, mas-uuliyiinta, madaxda gobolka, badhasaabka iyo meeyarka, golaha deegaanka, aada iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Guud ahaan adduunku wuxuu isku raacsan yahay in nabaddu ay tahay seeska nolosha, la-aanteedna dowladnimo aanay dhismaynin. Waana sababta aanu mudnaanta koowaad u siinay xukuumad ahaan in nabadda marka la helo wixii kale ay hawl yar yihiin in la sameeyo. Nabaddu maaha inaanay dagaallo iyo colaadi jirin oo keliya. Waxaa ka dhalanaya nabadda oo tiirarkeeda ugu muhiimsan marka nabad la helo in cadaalad la helo, in maamul wanaagsan la helo, in iskaashi la helo, in kalsooni ummaddu isu hesho, dowladdeedana u hesho. Waxaynu nahay ummad muslimiina, diinteenna magaceedu waa nabad, waa islaam, assalaam. Salaanteennu waa nabad oo wasalaamu calaykum. Ducadeennu waa amni iyo iimaan. Mabaadi'da islaamka ina baray ayaa ah wada jirka, wada noolaashiyaha, isu dulqaadka iyo isu naxariisada. Markaynu intaas samayno, roobku wuu inoo daaya, Ilaahay nimcada wuu inoo soo saaraya, horumarka iyo mashaariicdaynu doonaynaa way imanayaan, maalgashigu wuu imanaya. Shirkadaha qaar yarar baa yimi maka oo maalgashi sameeyey, waanu mahadnaqaynaa cid maalgashi samaysay, lakiin waxaynu u baahannahay shuruucda maalgashigana in la fududeeyo, nidaamna loo sameeyo, daahfurnaanina ay jirto. Waayo khayraadka dadkaa leh, dadku waa inay ka faa'iidaan khayraadka. Walaalayaal, sidaan idiin sheegay, Sanaag waxaa la rumaysan yahay inuu yahay gobolka ugu qanisan Somaliland xagga deegaanka iyo cimilada iyo dalxiiska marka la eego, gobolka ugu quruxda badan. Laakiin waxaynu u baahan nahay maanta haddii nabaddu inoo xidhantay, kow horta inaynu iswada saamaxno. Mayse saamaxnaa? Anna ciddii wixii haysay hay saamaxdo. Markaa markaynu iswada saamaxno, khayrkuna waa soo badanaya. Waxaynu u baahan nahay Wixii naga qabyaa inaynu qabyo tiro, waxa qabyaa inaan ka tegin. Guddiyada, wasiirada, guddiga nabadda, salaadiinta, kuwa gobolka, kuwa martida inooga yimi gobollada kale, waxaan farayaa in wixii qabyaa xukuumaddu waxay diyaar u tahay inay idinla qabyo tirto. Waxaan u mahadnaqayaa cid kasta waxa fududaysay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa una baryayaa inuu cid kasta oo wanaag samaysay khayr ugu bedelo, miisaanka xasanaadkoodana ugu daro. Waxaan u mahadnaqayaa saaxiibkay Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni iyo maamulka Puntland doorka ay ka qaateen dhiirigelinta iyo nabadeynta gobolka Sanaag oo uu ka mid yahay shirkan aynu fadhina. Reer Sanaagow oo Suldaan Siciid hogaaminayo, maanta taladu idinka idiin taalla. Waa inaynu xukuumad ahaan iyo shacbi ahaanba mudnaanta koowaad siinaa nabadda, walaalnimada iyo wada noolaanshiyaha dhexdeenna. Nabadda kadib, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay wakti iyo adduunba u heli doontaa horumarinta gobolka. Maalgashiga waxaanu ballan qaadaynaa in loo helayo maalgashi gobolkan oo qani ku ah badda, oo qani ku ah beeraha, oo qani ku ah xoolaha, oo qani ku ah macdanta. Waxaa la rumaysan yahay gobolkani inuu Somaliland ku filan yahay ama ka badan yahay nimcada taalla haddaynu si wanaagsan uga shaqaysano. Gobolkani wuxuu noqon doonaa gobolka loo soo shaqo tago. Iyaga iyo Awdalba macdan badan baa ku jirta, khayraad badan baa ku jira. Waxaa laga yaabaa Ilaahay hadduu inagu simo 2-3 sano kadib in innaga fiisayaal baynu raajicinaa Abudabiyo lagu tago Sacuudiga in halkan loo soo shaqo tago haddii Alla ka dhigo. Somaliland waxaana lagu bogaadinayaa dimuqraadiyadda iyo nabadda oo ah labada ugu muhiimsan. Haddaynu labadaa xoojinno, ictiraafkuna wuu imanaya. Waa kii ugaaskuna ku duceeyey. Anna waxaan rumaysnahay inuu soo dhow yahay. Maalin horaan ka hadlayey meel baan ku idhi qolada Laascaanood, Somaliland waa la aqoonsanaya, ha ka hadhina. Iyagana waxaan leeyahay war baash way soo dhowaatay. Sidaa ka warqabtaan, 17-kii May, maalin ka hor 18-kii May, waxaan 193 warqadood u diray hogaamiyayaasha dunida oo isugu jira boqorro, oo isugu jira madaxweyneyaal, oo isugu jira ra'iisul wasaareyaal. Dabagalna waan ku sameeyey hawshaas, waxaanan ku kalsoonahay in Somaliland dadka u garaabaya ama dowladaha u garaabaya ay maalinba soo kordhiyaan. Haddaynu nabaddana xoojinno, wadajirkeennana xoojinno, ictiraafka iyo horumarka aniga ii daaya. Waxaan ku tegey safarro dalka Imaaraadka iyo dalka Itoobiya. Labadaba waxaynu nahay labada dalba saaxiibo dhow. Waxaanay booqashadeedu kusoo dhammaatay iyo wadahadalka iyagu guud ahaan isafgarad iyo inuu sii kordho siina xoogeysto iskaashigeenna dhinaca ganacsiga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga, dhinaca diblomaasiyadda iyo dhinaca siyaasaddaba. Waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga oo subadna uga dhigaya in nabaddu ay ka mid tahay Shaqooyinka aanay dowladuhu keligood fulin karin. Nabaddu gunta ayay ka soo tolantaa. Sidaa awgeed ma hirgasho haddii aanay qofka ama qoyska iyo bulshadu ka soo unkamin, iyaguna aanay ilaalin. Marka waxaan.